Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco xilkii u kala wareejiyey isuduwihii cusbaa ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, Master Ismaaciil Weydaar, iyo isuduwihii hore ee ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka, Cabdiraxmaan Fagare. Xil wareejintooda ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka, kooxaha ciyaartoyga, ururka Waayo Arag iyo marti sharaf badan ayaa ugu horey waxaa halkaasi ka hadlay isuduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Fagare.
Waxqabadkaygii haddii aan ka warramo, waxa aanu qabannay naadiyadii inaannu midayno oo ka dhigno kuwo meelal ku tiirsan. Waxaanu soo qabannay wareegyo fara badan baa run ahaantii na soo maray oo aanu qabannay. Waxaa noogu xigay inaannu 16 dugsi oo dugsiyada sare ah tartan aanu u qabannay. Waxa kale oo inay soo gashay bishii Rabadaan inaannu samaynay 24kii naadi ee 12na ay ahayd sayladda aanu u qabannay, 12na aanu ugu qaban jiray militariga.
Isduwaha cusub ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka, Ismaaciil Weydaar, iyo barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan samayn doonaa, insha Allahu tacaala, inaan garoonka iyo kubadda cagta ee gobolka Togdheer dib la isugu qabsanin qabyaalad. Waxaanu samayn doonaa halkaas garoommada, waxaanu ka furi doonaa afar garoon oo saddexna ay Serie B tahay, midna Serie A yahay, ayaa waxaanu ka furi doonaa tartamo. Waxaa gobolka mateli doona oo degmada mateli doona cidda halkaa ka soo baxda. Waxaanu u samayn doonaa guddidii soo xulaysay. Waxaanu tijaabin doonaa ceebtii labada sannadood ay naga soo gaadhay cayaarihii gobollada inaynu dib uga maydhano.
Ururka Waayo Arag ayaa aniga ii soo gudbiyey, waanan u daba fadhiistay. Ma doonayo wax dambe oo aan aniga laftayga ka xishooday inay jirto. Waxaan idiin sheegayaa isuduwaha cusub nooca laale iyo noocu doonaya in loola shaqeeyo waan ku berber istaagay. Isa midigna waan ahaanayaa, powerka power ugu weyna gobolla waan siinaya.
Waxaa kale oo xil wareejintan ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Waayo Arag ee iyagu isku xilqaamay horumarinta iyo kobcinta ciyaaraha gobolka Togdheer, xubno ka socda ururka Now ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaas oo dhammaantood soo dhoweeyey isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, islamarkaana sii sagootiyey isduwihii hore ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.